Arrintii xalay Soomaaliya la yaabtay ee ka soo yeedhay madaxweynihii Puntland, runtii anigu kolley waxaan u arkay qubanaha salaasada, sababtoo ah barnaamijkaas anigu muddaan dhegaysanayay, war badan oo meelo badan gelaya buu ahaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa intii la qalayay annaguna waa qaybinayn. Soomaaliya meesha ay maraysana maanta ummaddu waa og tahay, dowladnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo waxa la yahay maanta oo meesha la joogana waa la og yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xalay khudbaddiisa waxay ahayd mid meelo badan ka dhacaysa, laakiin muhiimaddu ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aysan weli helin faraxeeda iyo wanaagga dowladnimada inaysan helin baan ka dheehanayn. Maxaa yeelay doorashada hadda la rabo in la qabto wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii bilowday oo la rabay inay gaarsiiyaan heer maanta lagu najaxo oo lagu shaqeeyo oo ummadda oo dhan ay sugayso. Maanta uma aanaan fadhiyin in sida tan oo kale uu u khudbadayo. Runtii waa arrin uu ku qarinayo wixii shalay uu noo sheegay oo ahayd oo aanu ka cabanaynin, oo ahayd waddamo shisheeye oo dalka Soomaaliya 30kii sano ka dhigtay meelo ay ka duulaan iyo meelo ay khayraadkooda gurtaan iyo meelo aynay waxba weydiine say doonaan ay ugu socdaan. Waad la socotaana Puntland meeshii ugu yacni ay ka heli jireen dadku shaqada iyo dhaqaalaha, duhur cad bay u bareereen, duhur cad bay heshiis khabiid ah la soo galeen ee maamulkii hore. Waxyaala aan xusuusta waxaa ka mid ah markii Cabdiweli uu heshiiskii aanu ku diriray oo meel xun ay naga gaartay oo ay doorashadii soo dhowaatay, ayaanu waxaanu ka qayb gallay soo dhoweyntii Deni. Nin anigu waxaa la yihi bad qiyaas, laakiin bini aadan ha qiyaasi. Waxaan moodaya Deni inaan aqaan, laakiin inaana oqoon nin baa ii sheegay maalintii. Ninkaasu wuxuu yidhi, war waa khudb waxaad waa soo dhoweyseen Deni maanta, musharaxna waaye, laakiin saaxiibka Cabdiweli waxbuu jeclaa, laakiin Deni laba waxyaalood buu jecel yahay. Saaxiibka Cabdiweli lacag buu jeclaa, lacagtiina waa helay, laakiin Deni lacagna waa jecelyahay, carabtana waa jecelyahay. Xalay wuxuu ku hadlayay waa jacaylkii Carabta iyo lacagtii uu hadda ka filaayey wey, ama ha haysto ama ha uga timaado. Arrin jacayl buu ka hadlayay. Jacaylkana waxa ugu muhiimsan inuu Soomaali dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda jeclaadaa uga fiican, inuu danaha ummadda uu madaxda u yahay jeclaadaa uga fiican, inuu dalkiisa ku kalsoon yahay baa uga fiican, inuu geesi ku yahay waxa uu ka shaqaynayo baa uga fiican. Xalay fulannimo ayuu muujiyey. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah madaxtooyadii Puntland ninkii noo fadhiyey oo Farmaajo inuu tago madaxtooyada ka baqaya baa hadda waxa weeye ummadii wax ka sugaysaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrimihii xalay Soomaaliyana kuma farxin, adigana waxa weeye runtii siyaasaddaada dhaliil weyn bay mustaqbalka u geysanaysaa. Waxaan odhan lahaa weli natiijaad leedahay, weli madaxweynihii Puntland baa tahay, ka noqo, ummadda u shaqay, waxay doonayso ka shaqay, waxa tacdarrada iyo dhibaatada ku ana ka fogow. Saasaan leeyahay, yeenay taariikh xun oo adduun iyo aakhira ah aynay kuu gelin, diiwaanka yaysan kuu gelin. Deni intaasaan kaga baxaya. Musharaxiinta Soomaaliya waxaan leeyahay, kursiga ummadda Soomaaliyeed baa leh, nin kastana intuu iska dhababacayo iskama dooni karo.
Soomaaliya waa in la qiimeeyaa qof kasta meesha uu ka gelayo bahashaan. Hadda ka hor baa nin wuxuu isa soo sharaxay shan jeer, dowlad goboleedna waa tagaa, waa waayaa, dowladda dhexuu yimaadaa, waa waayaa. Ninkii markuu lix jeer marayey baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, musharaxow, lix jeer baad xagga iyo xagga tagtaye, maxaa dhacay oo dhaqaalaha aad u khasiraysaa? Wuxuu yidhi, Asian tagaa, Afrikaan tagaa, Maraykan baan tagaa, ilaa yacni ilaa ardulsiin baan tagaa, lacag baan soo helaa, 20% igama baxdo, alxamdulilah bu. Musharaxiintu laba weeye: qolo alxamdulilah ah oo hadday helaanna rabbilcaalamiina oo dadka lacag ka gurta, iyo qayb serious ay ka tahay oo aanu rabno akhlaaqiyan iyo nidaam iyo qayim inay sameeyaan oo sugaan oo ay ka shaqeeyaan iyaga ruuxaddoodu kaalinta ay ku leeyihiin in doorasho wanaagsan oo dadka ay ku qanacsan yihiin inay ku soo baxaan oo ummadda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka anigoo yacni dhammaan ay ii qiimaysan yihiin oo kuwaa wax ku doonaya iyo kuwa siriya iyo kuwa ay dhabta ka tahayba aan sii gudagelayn, waxaan rabaa dalka qalalaasaha iyo dhibaatada in laga daayo. Waxaan dowladda dhexe kula dardaarmayaa in 17-kii iyo heshiiska waxa lagu gaari karana in la fududayo, xukuumadda iyo dhammaan inta ku howlan hawshana iyo dowlad goboleedyaduba inay fududeeyaan oo wakti iyo jadwal u sameeyaan doorashada sidii lagu gaari lahaa. Waxaan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, waxaan rabnaa inaynu dalkeenna u wada khidmayno. Waxaan doonaynaa inaynu sharafteenna iyo wanaaggeenna ka shaqayno. Waxaan doonaynaa inaan dowladnimadeenna iyo sharafteenna ilaashanno. Waxaan doonaynaa in meel kasta waddamada arkay Soomaaliya meeshay joogto, waxaan leenahay Soomaali ma taqaanin, Soomaaliya waa hal wey, lamana kala qabyaaladayn karo. Wax kastana way wadaagaan, dalkay wadaagaan, dadkay wadaagaan, luuqadday wadaagaan, diintay wadaagaan, dalkay wadaagaan, wax allaale xidid iyo xasaba wey. Ha laga daayo runtii waxyaalaha hagardaamada ah oo aan u jeedno inaysan mustaqbalka soconayn. Waxaan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa Soomaali meel kastoo ay joogto waxaa laga rabaa wanaagga iyo sharafta iyo waxa ay arkeen inay ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala, oo ay dan u moodaan dalkooda. Dalku maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan aragnaa in hawada iyo cirka iyo dhulka insha Allahu tacaala xal loo helayo. Dowlad adag oo hal meel amarkeedu ka fulo baa Soomaaliya doonaysaa. La kala qalqali maayo, midba meel loo tuuri maayo. Imaaraad qayb qaadan mayaan, Kenya qayb qaadan mayso, qolo kale meel qaadan mayso. Ilaahay bay ka tahay intaanu nool lahay, Ilaah bay ka tahay inaan la kala qalqalin oo inaan la kala beelbeelayn oo inaan la kala jumlayn, la kala tafaariiqayn. Jumlad bay ahaanaysaa, dowladnimay gaaraysaa, taan bay noqonaysaa. Ummadduna qalbiga hagaajiya, Ilaahay idankii meel fiican bayna ka digaysaa. Dhammaanna waxaa inagu waajiba inaan shaqayno. Waxaan baaq u diraya oo ku gebagabaynayaa reer Puntlandow, nidaamkii aad samaysateen ee Soomaali aad u sheegteen inaad qayb ka noqonaysaan Soomaali, ee wanaagga iyo sharafta aad ka shaqaynaysaan iyo dowladnimada, yaan laynaga waayin. Ka hadla arrimaha noocaasa, ka hadla, baaq ka dira, rabitaankiinna iyo waxaad doonaysaan caddaya. Sidaasaan leeyahay. Waxaana dhici doonaa insha Allahu tacaala meel kasta oo arrimaha kan doorashooyinka iyo nidaamka Soomaaliya loo doonayo, shirarku waa badanayaan, meelo badan baanu ka soo muuqanaynaa, xaqiiqada iyo runtaanu ka sheegaynaa. Cidda gardaran baa la sheegayaa, ama boor isku qari, ama meel ka wareeg, ama meel kale aad, ama wax kale abuur. Ilaahay idankiis Soomaaliya waa hagaagaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.